Asalaamu calaykum asxaabteyda qaaliga ah, dhamaantiin kusoo dhawaada Cooking with Sucaad. Marka asxaabta, maanta hadaa igu cusubtiin, kusoo dhawaada familka, subscribe saar. Subscribe-ka dhinaciisana gambaleel yariis ayuu ku yaalaa, gambaleelkaas furo, mar walba video aan soo geliy si dhaqso inay soo gaaraan. Marka asxaabta, maanta waxayaan sameynayaa baradho macaan oo biyo lagu karineynin oo aad u sahalsan, guriga aad ka sameysan kartiin. Marka sidaan u sameynay ayaan idin tusinaya. Marka videogan laba shay ayaa idin tusinaya, raqayga iyo baradhaha macaanka sida loo sameeyo guriga. Marka sidaas la socda, waxaan rajeynayaa dhammaantiin inaad ka faa'iidi doontiin this quick recipe oo baradhaha iyo raqayga aan idin tusi doono insha Allah. Marka saxankan waxaa ii saaran yahay shan xabo baradho macaan waaye. Marka baradhahana si fiican ayaan usoo dhaqay. Marka aan dhaqo kadibna waxayaan sameynaya shukumaankaas ayaan ku tirtirayaa si fiican. Marka baradhaha korkeeda waxaa la rabaa qaleel inuu ahaado. So shukumaankaas ayaan ku tiraya ama maro wixii haystid ayaa ku tirtiri kartaa. And then waa arkaysiin sida kale aan u sameynayo. Marka hada kuli sidaas ayaan u tirayaa. Kadibna hadda waxayaan sameynayaa saliidaas ayaan soo qaaday baaquliga ugu jiro iyo buraashkaas. Sufriyadaas waxayaan sameynayaa dhinac walba saliid si fiican ayaan ugu marinayaa si hadhow ay ugu dhegin baradhaha. Marka adinkana insha Allah markaad sameysanaysiin iska hubiya sufriyada aad ku sameysanaysiin inaad saliid si fiican u marisiin. And then waxayaan soo qaaday hadda hal xabo baradho macaan, waa arkaysiin, saliid ayaan sidaas korkeeda u marinaya, si fiican u mari saliidda baradhaha korkeeda. Kadibna marka aan mariyo saliidda waxayaan sameynayaa sufriyadaas ayaan ku safayaa kuli baradhaha dhan. Marka kadib hadda waxayaan sameynayaa stoofka ayaan saaray. Stoofkana zaaid ayaan u gaabiyey, ha dheereynin, wax yariis gaab ka dhig soo si hadhow tartiib ay kugu karaan. Kadibna wax yariis oo biyo ayaan sidaas gacmaha ugu bilbilaya baradhaha korkeeda, waa aragteen. And then hadda waxayaan sameynayaa dabool ayaan soo qaaday, maro ama shukmaan aad ku xireysaa, kadibna waad ku dabooleysaa. So asxaabta, hadda markaa daboolka aan saaro ilaa 25 daqiiqo dab hoose ayaan ku karinayaa baradhaha. Kadibna hadda waxayaan sameynayaa raqayga intaa baradhaha noo karaayo. So hadda baaquligaas waxayaan ku shubayaa raqay waaye, kadibna biyo kuleel ayaan ku darayaa, si fiican aan u qasaya raqaygaaseti. Marka raqaygaan sameynaya wax badan waaye, so adinka qiyaastiina ayaa sameysan kartiin. Marka biyo qandac markaa lagu qasane raqayga dhaqso ayuu jilcanayaa. Marka hadda waxayaan sameynayaa raqayga dabool ayaan iska saaraa ilaa 10 daqiiqo. Marka 10 daqiiqo kadib aan isku sii laabaneynaa raqaygeena markuu jileec noo noqdo. Marka asxaabta, hadda waxayaa laga joogaa 10 daqiiqo. Marka raqayga ayaan usoo laabtay. Raqaygana waa aragteen siduu u jilcaday, sidaas waaye. Marka hadda biyo qandac aad ku shubtid raqayga dhaqso ayuu jileec noqonaya, maasha Allah. Marka hadda waxayaan sameynayaa wax yariis qaadadaas ayaan ku qasaya si fiican raqayga dhan. And then hadda waxayaan sameynayaa caano miir ayaan soo qaadayaa, geedka wax lagu miiro. Marka kaas ayaan ku miiraya raqaygeeni. So waa kay asxaabta, waa arki doontiin kadibna sida kale aan u sameynaya. Marka hadda waxayaan sameynaya raqaygaaseti ayaan sii miiraya, qashinkaas dhan ma u baahan waxyaabahaas oo ku jiro. So asxaabteeda qaaliga, marka hadda waxayaan sameynaya raqaygaas ayaan sii miiraya. Markaan soo miiro kadib aan isku sii laabaneynaa, waxyaabahaas qashinka dhan ku jiro ma loo baahan. Marka just raqayga biyihiisa ayaan u baahanahay. So waxayaa loo baahan yahay marka raqaygana inaad si fiican u miirtid, wax laf inay kugu dhicin. Marka hadda waan sii miiraya, markaan soo miiro kadib aan isku sii laabaneynaa ayaa idin tusinaya sida kale aan u sameynayo. So asxaabta, waa aragteen raqayga dhan sidaas ayaan u miiray, maasha Allah. Zaaidna biyo biyo ma aha, sidaas ayaa la rabaa raqayga dhexdhexaadaas inaad ka dhigtid. Marka hadda waxayaan sameeyey sufriyada ayaan dabka saaray, kadibna hal qaado saliid qiyaastiisa ayaan ku shubay. Then waxayaan ku darsanayaa basbaaska gaduudka lasoo jajabiyey. Marka asxaabta, basbaaskaasiti chili flakes waa hal qaad yar ayaan ku daray. So saliidaas wax yariis ayaan ku kuleeyay. Kadibna waxayaan sameeyey, waa aragteen, raqaygii aan soo qasay ayaan ku shubayaa meesha dhexdeeda. Hadda waxayaan sameynayaa raqaygaasiti wax yariis saliidaas ayaan ku karinayaa si fiican. Adiga ilaa 2 daqiiq 3 daqiiqo oo kale sidaas ayaan u karinayaa marka hore. Kadibna waa idin tusi doonaa. Marka waa aragteen siduu u karkarayo, sidaas ayaa loo baahan yahay. So hadda waxayaan sameynayaa sokortaan ayaan ku darsanayaa. Sokortaan waa midka dhagaxa eh. Marka sokorta oo dhagaxa ayaan isticmaalayaa in aan ku sameeyo. So adinka intaa qaado rabtiin ayaa ku darsan kartiin, hadaa rabtiin 4 qaado 3 qaado ayaa ku darsanaysiin. Qiyaasta macaanka adinka sidii rabtiin waa. Markaan wax badan ma ku daraa, just wax yar oo qiyaasi ayaan ku dar, waa aragteen.
Marka sokortaan waqti badan ayuu ku yaali karaa, just talaajada iska gelinaysaa. Marka asxaabta, sokortaan markaa raqiiga lagu kariyo zaaid ayuu u bixinaysaa, maasha Allah. Adinkana insha Allah barooweya raqiiga sokortaan ku darsada. Sokortaana dukaamanka raashinka meelaha la gada ayaad ku heleysaa. Marka waxay dhehaysaa sokorta midka dhagax ee isi, waa lagu siinayaa. Kadib hadda waxayaan ku darsanayaa 2 qaado oo basbaaska gaduudka midka boorbarka ayaan ku darayaa. Marka sokor ayaan ku daray, kadibna 2 qaado oo basbaaska gaduudka boorbarka ayaan ku daray, kadibna cusbo ayaan ku daray. Cusbana qiyaastaa ku darso, intaa adiga rabtid ayaa ku xiran cusbaha. Marka hadda wax yariis sidaas ayaan isku karinayaa sokortii, basbaaskii iyo cusbihii iyo alaabtii dhan raqiigaan isku daray. Waan karkarinayaa adiga 1 daqiiqo, 2 daqiiqo, 3 daqiiqo oo kale, waqtiyaashaas ayaan siinaa aan ku kariyo. Marka waa aragteen siduu noqday, sidaas ayaa la rabaa. Zaaid biyo biyo ma aha, zaaidna culeysba, dhexdhexaadkaas ayaa la rabaa, because hadhow marka stove-ka aad damisid raqiiga adeeg ayuu noqonayaa. Marka sidaas darteeda marka raqiigeeni waa aragteen sidaas ayaan u diyaariyay, diyaar waaye. So sidaas ayaa la rabaa inuu noqdo adeeg ahaan, zaaid adeeg ugu dhigin, dhexdhexaadkaas ayaa la rabaa, because hadhow markaa stove iska damisid oo qaboojisid kadibna waa arkaysaa adeeg ayuu noqonayaa. So asxaabteeda qaaliga, hadda waa aragteen baaquligaas ayaan ku shubanayaa siduu adeeg u noqday raqiiga. Sidaas ayaa la rabaa inuu ahaado. Raqiigana waxay rabtid aad ku cuni kartaa, maasha Allah. Raqiig zaaid u macaan badan oo aad u sahalsan sabiiskiisi. So qaybta kale waxayaan ku shubanayaa caagaas ayaan ku shubaya. Marka intaa hadda cunaysid baaquli ayaa ku shubi kartaa, inta kalena caag ayaad ku shubanaysaa, talaajada iska gashanaysaa. Marka raqiigani diyaar waaye. Waxaan usii laabtay baradhihii ilaa 25 daqiiqo dabka noo saarnaa. Marka baradhaheena ayaan fiirinaynaa. So asxaabta, waa aragteen baradhaha siduu u huursaday, wax biyo aan ku kariyeyna ma aha. Marka just saliidaas ayaan mariyay, kadibna wax yariisoo biyo ayaan gacmaha sidaas ugu bilbilay ayuu ahaa. Marka waxayaan sameynayaa dhinaca hoos wuu bislaaday, dhinaca kale oo kor ayaan hoos u gedinayaa si dhinaca kalena u bislaado. Marka kul sidaas ayaad ku gedinaysaa, and then dhinaca kalena biseel, maasha Allah, ayuu ku noqonayaa. Marka asxaabta, baradhaha markaa sidaan loo kariyo faa'iidada leeyahay waxa waaye, baradhaha markaa biyo lagu kariyo, asxaabta, dhadhan dhan malaho, yacni dhadhankiisa dhan wuu dhumayaa. Laakiin markaa baradhaha sidaan loo kariyo, maasha Allah, macaan zaaid ayuu noqonayaa dhadhankiisa, waa arkaysaa dhexdiisii, xataa dhexdiisa ma isbedelayo. Marka waa kay asxaabta, dhinaca kalena haddana waan sii kariyey, si fiican ayaan u huuriyey. Dab hoose ku kari si ay kaa gubanin. Marka waxayaa sameynaysaa dabka markaa hoos ka dhigtid ood ku dhaafaysaa, daboolkaas maraha ku xiran aad saaraysaa, and then waqti markuu qaato just asigoo marka aad dabooshid wuu huursanaya. Marka sidaas ayuu ku karayaa. So waa kay asxaabteeda qaaliga, waa aragteen baradhaheeni sidaas ayaan u diyaariyey. Marka waxayaan ku shubay saxankaaseeti, kadibna waxaa idin tusinaya dhexdiisa siduu noqday. Marka asxaabta, marka baradhaha sidaan loo sameeyo macaan macaan zaaid waaye, because dhadhankiisa dhan ma dhumaayo. Laakiin markaa biyo aad ku karkarisid, yacni baradhaha isku hal ma noqonayo. So hadda xabadaas ayaan jaraa, waa idin tusinaya siduu noqday baradhaha. Marka asxaabteeda qaaliga, waa aragteen dhexdiisa, maasha Allah, siduu noqday, jaalo oo macaan badan waaye. Baradhaha markaa sidaan oo loo kariyo oo biyo lagu karinin zaaid ayuu u macaan badan yahay. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa adinkana inaad ka faa'iideen videoga, inaad barawey doontiin recipe-gan. Marka videogan hadaa ka heshiin, insha Allah videogan like saar, sii share gareysii walaalahaaga asxaabtaada u arkaan ay ka faa'iidaan. Haddaa maanta igu cusubtidna kusoo dhawaa familka, subscribe saar. Subscribe dhinaciisana gambaleel yariis ayuu ku yaalaa, gambaleelkaas furo, mar walba video aan soo geliyo si dhaqso inay soo gaaraan. Marka asxaabta, baaquligan waxaan ku shubayaa hal qaado oo basbaaska gaduudka midka barbarka, kadibna wax yariis oo cusbo ayaan ku daray. Labadaas shay ayaan isku qasayaa baradhaha inaan ku cuno. Marka hadda baradhaheeni sidaas ayaan u diyaariyey. Basbaaska gaduudkan waa aragteen, sidaas ayaan u diyaariyey. Hal qaado basbaas gaduud, wax yariis oo cusbo ayaan ku daray. Marka hadda waxayaan sameynayaa baradhaha maqaarkaas ayaan ka saarayaa, kadibna waa idin tusinayaa sida aan jeclahay inaan ku cuno baradhaha markaa guriga sidaan u sameysano. Marka asxaabteeda qaaliga, waa ka waan soo fiiq, waa aragteen siduu jaalo u yahay baradhaha. Biyo xataa ku kari lahaa sidaan ma naqalahaynin. Marka markaas sidaan loo kariyo aad ayuu u sahalsan yahay dhadhankiisina, waxay u malaynaysaa midka oo dabka lagu dubo oo kale. Marka hadda waan sii jarjarayaa.
Qayaas qayaas ayaan ka dhigayaa, kadibna waa arki doontiin sida aan jeclahay aan ku cuno baradhaha markaa sidaan guriga aan ugu sameeyo. Marka asxaabteeda qaaliga waa kii adinkan waxaan rajeynaa inaa baroowe doontiin videogan. Marka recipe-gan maanta aan sameeyo waa recipe aad u saabsan oo aad u macaan badan. So hadda waxayaan sameynaa, asxaabta, baradhaha city waxayaan ku kor shubanayaa wax yar basbaaska iyo cusbaha aan isku qasaaye ayaa sidaas ugu kor shubaya. Kadibna marka basbaaska sidaas aan ugu shubo. Marka basbaaska dhan, asxaabta, waa aragteen, sidaas ayaan ugu kor shubanayaa. Kadibna marka basbaaska sidaas aan ugu shubo, waa kay sidaas ayuu noqonayaa. Hadaa rabtiin sidaan ayaa ku cuni kartiin. Hadaa rabtiin waxa ayaa sameynaysiin, raqayga hadda aan soo kariyey ayaa ku kor shubanaysiin. Marka ani waa idin tusinaya raqaygana siduu noqonaya marka aan ku kor shubo. Marka asxaabteeda qaaliga, baradho iyo raqaygiisa aad u macaan badan waaye recipe-gan. Adinkana barooweya, insha Allah waad ka heli doontiin dhammaantiina. Marka asxaabteeda qaaliga, waa kii raqayga oo aragteen, sidaas ayaan ugu kor shubaya. Raqaygana markaa sidaan loo sameeyay zaaid zaaid ayuu u macaan badan yahay. Adinkana barooweya, insha Allah. So asxaabteeda qaaliga, videogeena maanta baradhaha iyo raqayga intaas ayuu ku eg yahay. Until then, insha Allah, next video aan ismaqli doonaa with new recipe. Dhammaantiina kheyr badan ayaan idhaafa dunia meel walba ka joogtaan. And as always, ducada igu xasuusta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.